Xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland waxaa maanta si rasmi ah looga shaaciyey natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare ee Somaliland. Waxaana madashaasi ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi hadal faahfaahsan ka jeediyey guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, isagoo ku dheeraaday tirada ardayda gashay imtixaanaadkaasi iyo sidoo kale qaababka loo galay imtixaanaadkaasi.
Laakiin haddana nin walba dadaalkiisii waxa weye, arday waliba wuxuu aqoontiisu ahayd, gradekiisa laga garay. Masalan dalka waxa weeye 357 arday ayaa A star keenay. Haddaynu gobollada soo kala qaadano, wuxuu ka bilaabmayaa waxa weeye Selel ma lahayn A star, Buuhoodle ma lahayn, Sool 33 arday baa keenay A star, Saraar 18 arday, Daad Madheedh hal arday, Gabiley 19 arday, Hawd hal arday, Awdal 89 arday, Tog Dheer 122 arday, Maroodi Jeex 15 arday, Sanaag saddex arday, Saaxil 56 arday. Waa marka la yidhaha A star. Marka la yidhaahdo A normal caadiya, laba Selel laba arday baa keenay, Buuhoodlana hal arday, Sool 93 arday, Saraar 19 arday, Badhan saddex arday, Daad Madheedh hal arday, Gebiley 48 arday, Hawd shan arday, Awdal 180 arday, Tog Dheer 224 arday, Maroodi Jeex 47 arday, Sanaag 46 arday, Saaxil 95 arday. Waxaan markaa example intaasi nagaga filan baan filayaa. In detail iskuulladooday ka heli doonaan arday, iskuul walba imtixaankiisii maanta guddoomiyaasha qaadaya, halkaasaa siday iskuulladu kale yihiinna laga heli doonaa. Runtii tirada dugsiyada dhexe ardayda imtixaanka u fadhiisatay, kuwa horta kuwa sare waxaan 10,537 arday waa ardayda form fourada sanadkan imtixaanka u fadhiistay. Dugsiga dhexe eightarka ardayda aynu qiimaynay 21,118 arday baa iyagana grade 8 oo u fadhiistay. Guud ahaana tirada la qiimeeyey, ardayda la qiimeeyey, waxa weeye 311,804 arday oo ka soo bilaabmaya KG-ga ilaa form 3.
Inaanay dhici karin markaa in arday uu fadhiisto fasalka form one-ka ama jaamacadda uu fadhiisto freshka, isagoona ama shahaadadii fasalka sideedaad aan haysanin ama shahaadadii dugsiga sare aan haysanin. Markaa dugsiyada waxaan halkan runtii uga sheegaynaa maamulayaasha ka mas-uula iskuullada dowladda iyo kuwa gaarkaaba, ardaygii aan sidan shahaadada inaad fasalka ka soo saartaan baa la doonayaa, uu soo qaato shahaadin oo diyaar. Jaamacaduna saas leeg, mas-uuliyiinta jaamacadu inaanay admissionka siin.
Waxaan runtii ku boorinayaa inaanu isgarab taagayno wasaaraddaas waxbarashada dhinac kasta oo ay maaragtay aqoontii iyo hirgelintii iyo tacliintii si loo kobcin lahaa, loo dhisi lahaa ilmo yar oo leh akhlaaq iyo daljacayl iyo diin wanaag iyo horumar ninku ku hamiya, si aynu helno ilmaha yar. Runtii wasaaradda waxbarashada, awqaafta iyo waxbarashadu waxaad moodaa isku manhaj, in isku dariiq inaanu marayno oo laftaadooda macaamado iyo masaajidadii iyo goobihii waxbarashada diiniga ahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa oo kale mahadnaq gaara xafiiska imtixaanaadka oo ugu horeeyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daa'uud iyo guud ahaan madaxda iyo shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka oo muddo bilo badan ah aan har iyo habeen ka seexan jirin, 12-ka habeennimo ka rawixi jiray xafiiska, oo marmarka qaarkood aan markaan halkan ugu imaado wejigooda laga dareemayey daal iyo diif laga dareemayey, haddana ay ku dhiiranayeen oo ay arkayeen mas-uuliyadda saaran intay leeg tahay, oo ah inay imtixaan inay marka hore diiwaangeliyaan iyo database lagu hayo ama weel xogeed lagu hayo xogta dhammaan ardayda wax ka barata Somaliland. 350,000 oo arday xogtooda in lasoo ururiyo oo mid kasta gradekiisa iyo agekiisa iyo fasalku dhigtiyo gobolkiisa.
Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa In iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.